markuu markabkaas inuu imaan doono, kadibna uu qaadi doono 3D assessment uu samayn doono muddo ilaa 4 bilood aa sheegtay ugu badnaan, laakiin waxaa sheegtay sanadka cusub ilaa horaantiisa, ilaa May inay bilaaban doonto qodistii. Kadib waxaa hadlay oo wareysiga ay dhegeystay khubaro oo aan dhegeystay oo idaacadaha ka hadlay oo sheegay inaysan macquul ahayn arrintaas, aanan lagu samayn karin, oo 3D-ga iyo baaridda badda uu ku sameynayo keliya ay qaadan doonto hal sano, kadib markii uu ku laabto warshadihii iyo farsamo yaqaanadiina ay qaadan doonto sanad kale. Waana ogtahay maalin dhexdaas adoo baarlamaanka ka hadlaya waxaa sheegtay dhibaatada ni haysatay inay ka mid tahay isbedbedelka dowladda oo 5 sano kasta in la bedelayo. Marka arrintaas adoo isku keen xiraya, waxaa rabay inaa ogaado haddii 2 sano ay qaadanayso keliya in la sameeyo assessmentiga si hadhow suuqa loo geeyo oo loo iibsan doono haddii wax qodi lahayd ay imaan doonto, iyo arrinta ay khubarada ay sheegeen oo ah inay waqti dheer qaadanayso. Macnihi su-aashaas haddaa dib igu laabato iyo codsigaygan inaad ilowin. Waa mahadsantahay, wasiir.
Waayo wasiir, su-aashana qaadanayna, wasiir.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Talooyinka aad soo jeedisay oo habka iyo qaabka xogta iyo qoraalada ama dokumentiyada website-ka wasaaradda ama hay-adda website-keeda ku jiro oo waa wax aan yani aan dib u eegis aan ku samayn doono insha Allah. Talo wanaagsan oo qaadasho leh waaye insha Allah. Weliba inaan informationka ay dadku access u yeeshaan, isla markaasna information la fahmi karo uu noqdo, waa ku dadaalayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Midda ah, dee qof walba qubaraan ahay ayuu leeyahay. Markaa dhinaca ka fiiriso, aniga hadda cidda qubarada ah oo hadashayna ma aqaano. Laakiin aniga from experience aan ka hadlaa. Waa hadda shirkaddan oo Turkiga ah oo aan heshiiska la galnay, waxay ka sameeyaan qodaal Black Sea. Waxayna ku dhameeyeen processka oo dhan, maca 3D-ga, maca qoditaankii, maca soo saaritaankii, waxay ku dhameeyeen 2 sano iyo bar. Ayaga ayaa yacni xogtaas nala wadaagay. Iyadoo documenti ahna waa aragnay in muddada ay ku qaadatay 2 sano iyo bar ay tahay. Badanaa horey markii aan araarta horudhaca aan samaynayana waa sheego, waxaa idhi processka oo soo saaridda qodaalka waqti dheer buu qaataa, laakiin waqtigaas dheer waxaa keenayo phaseska uu leeyahay. Phaseka ugu horeeyo explorationka ah ayaa wuxuu qaadan karaa 3 sano. 2D seismic oo ah in xogtii la helo ayaa waxay qaadan kartaa 3 sano. Annaga waxaasoo dhan waa soo gudubnay hadda, oo hadda 2D seismic datada waa haysanaa. Sidaa la socoto, company Ingiriiska jooga ayaa marketing ku sameeya oo noo iibiyo, oo dowladda revenue baa kasoo galo. Maxaa la yiraahdaa oo hadda, laakiin markaa from scratch ka bilaabaysid, yes, waa sax, waqti dheer ay qaadataa. Aniga waxaa isleeyahay marka khubaradaas waxaa laga yaabaa inaysan tixgelin siinin waqtiyadaas iyo phaseskaas kala gedisan, inaysan tixgelina u malaynaa oo waqtiyadaas lasoo dhaafay ay weli ay xisaabanayaan. Aniga marka ma u malaynayo hadda markii 3D-ga la sameeyo, waxa ku xigo waa drilling oo testing drilling wax la yidhaahdo. Haddii kaas ay sameeyaanna, phasekii waxaa loo gudbayaa developmentiga iyo productionka oo ahaa in wax lasoo saaro. Waa dhici kartaa platformskii inta la xiraayay iyo inta yacni imaanayaan bilooyin inay qaadato waa dhici karaan. Laakiin kambaniga markuu arko opportunityga iyo fursadda meesha ka taagan iyo maxaa la dhahaa reservoirga baaxaddiisa iyo inta barrel oo ama gas ama petroleum oo meesha ku jirto, dee asaaba markaas ka inuu boobsiiyo wixii rababo. Marka anigu waxaan isleeyahay waktigaas ay khubarada sheegeen oo wakti dheera ay qaadanaysaa ah ma aaminsanin.